Horta problem baa igu furnaa. Meydka aabbahay saa u raadin lahaa, meydka naagteeda saa u raadin lahaa, meydka cunugeyga saa u raadin lahaa. Problemo badanaa igu furnaa, tanna waa igu sii darsoontay.
Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Mr. Haye, si toos ayaad waxaad iga dabanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa mawduuca mise topic maanta aynigo intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalka aad soo booqatay, waxaan doonayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hul joogtayna aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalkan sidaa title kusoo aragtay mise muuqaalka islamarkaana ku daafuro barnaamijka ku aragtayba, waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladaha adag ee islamarkaana ka taagan School Bulusia. Waxaa la socnay dowladda inay sheegtay inay dooneyso qabuuraha School Bulusia dhammaan dadku aas in laga saaro. Tusaale hadda wiilkanaa ka mid ah. Wiilka hadda aad muuqaalkiisa daawanaysan wuxuu yidhaahday: "Islaantayga ayaa iga dhimatay, meeshaasay ku aasan tahay, ma garanayo. Sidoo kale aabihii baa dhintay, islamarkaana halka ku aasay ma garanayo." Wuxuu yidhi: "Taliyaha halka jooga u tegay anigoo doonay inaan weydiiyo sidee micnaha, maadaama aanan garanaynin qaar ka mid ah qoyskii halkay ku aasan yihiin, qaab nocmaa ku raadsan karaa," isagoo jirdil loo geystay. Runtii dowladda maanta go-aanka ay qaadatay waa go-aan runtii markii xag loo fiiriyo ceeb weyn ah. Bal ka warama saaxiibayaal, waalidkaa oo dhintay dhowr sano ka hor, adigo weliba xaalada adag ku jirto, haddii jeer micnaha soo tabaysay qoyskaada, aabbaha, hooyada, xaaskaada, ilmahada tabaysay, haddii maanta lagu leeyahay dhowr sano kadib la bax micnaha meydka mise lafihii micnaha reerkaada la bax, soo xanuun ma aha? Okay, dowladda maanta ficilkaa qaadatay mise go-aanka madaxweynaha isaga uu gaaray ah in School Bulusia dadka ku aasanee tirada badan ee maliimaadka in lasoo saaro, go-aanka micnaha uu qaatay soo go-aan xun ma aysan ahayn? Hadday dhacdo in madaxweynaha isagoo qaldamo, la taliyaashiisa ay qaldamaan, ma la waayey odayaal quman oo islamarkaana daacad dalka u ah oo islamarkaana dadka maskiimaha u gargaarayaan oo arrintaa madaxweynaha kala tilan ma la waayay? Madaxweynaha maanta waxaa la rabay adduunkan inuu la jaan qaado. Isbeddel fara badan baa dalkii ku yimaaday, xaalado adag buu galay dalkii. Waa kaa arkaysay kooxaha qabaariista ay qarka u saaran inay la wareegaan. Madaxweynihii isaguna maruu safro iyo marow micnaha dhulku kacee noqotay. Marka hore waxaa lagu eedeyn jiray madaxweynaha isagii reerkiisa in micnaha dowladdii ay qayb loox ka qaateen, in dhulka ay gadgadanayaan. Isku soo wada duub, maanta waxay maraysaa madaxweynihii in xitaa dadka qabuurihii ku jiray inuu soo faago ayay maraysaa madaxweynaha. Marka waa dee maanta madaxweyneheyna waayo, beri doorasho u taagay, wuxuu rabaa inuu mar kale uu kusoo laabto micnaha hogaamiye dalka. Maanta marka waxaa sameynayaa, bal ka warrama daawadayaal misawiro, maanta Xasan Sheekh Maxamuud imise dhibcood baa ka tagtay? Sharaftiisu ma aysan dhimanin. Dadka dhinteen Allah u naxariistee, xaq bay mudan yihiin, waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Weliba halka ayada waxaa ku aasan dad fara badan oo dal usoo halgamay. Waxaa jirtaa wiil runtii aan daawaday oo micnaha isagoo muuqaal laga duway, barnaamij guryaankaa ka sameyn doonaa, weliba si gaara ayuu muuqaalka iisoo jiitay. Laakiin hadda waxaan doonaya wax weeyaan, war Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Ninka maanta wasiirka ee xalay la warastay ee wasiirka gaashaandhigga ah, ninka horta nin Ilaahay ka cabsanaya maaha. Waxaan ogeyn dhibaatadii uu u geystay ciidanka isagoo kooxda qawaariista la shaqeynayo, ciidankii wixii loogu talagalay saadka inuu isagu isticmaalay, oo xitaa had ka hor aan aragnay ciidan tababar loo wado oo baca wataan, ciidan nin ciidan ah oo lasoo tababara waddankiisa ka baxayo oo dharka bac ku wato. Ninka had ka hor saas samey weyaan. Dadku maanta marka waxay leeyihiin cadaalad barna yaaba. Marka cidda cadaaladda dadka u sameynaysa yaaba? Haddii madaxweynihii uu qaadanayo go-aan ah in dadka dee kumanaanka kun micnaha kumanaanka sana meesha ku aasan micnaha lasoo saaro ku hayo, ee meeshaa rabo inuu dhul micnaha ganacsi ka samaysan rabo, booska micnaha qabuuraha ay ku aasiyiin ninka gadanayo, ma ninkaas baa dal cadaalad sameynayo? Micnaha markii runta laga hadlaan sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud wax inaba ha yaraatee maanta inagu aan ku taageeri karna haddii aan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii aynu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, anigo weliba ku hadlayo Afka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta ma jirto. Waxaa jirtay xukuumaddan xukuumad ka horreysay, xukuumaddan xukuumad ka horreysay shaqooyin badan bay qabatay, wax badan micnaha qabiya ayay ka ahaayeen. Waxaa jirtay waqtiyahan oo kale, waqtiga maanta Xasan Maxamuud uu qabriyaha faqanayo waa waqtigii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ilmihii Soomaaliyeed ee tahriibiyaasha ahaayeen ee dalalka micnaha dariska aana ku xirnaayeen mise Libiya kasoo siidaan jireen, ee micnaha wadankooda intay u doodeen wadankooda dib ugu soo celiyeen. Nin muwaadin micnaha yay badbaadinayeen oo dalku dhashay, wiil Soomaaliyeed baa la badbaadinay, naf baa la badbaadinaya. Maantana Xasan Maxamuud naf uu badbaadi iska daaye, dadkii 5 sano, 6 sano, 10 sano, 15 sano ka hor ah dhinteen ee xitaa aan la kala gerin, qabrigooda aan la garanaynin oo micnaha carrada caadi ku darsameen, ayaa maanta waxaa dadkooda lagu khasbayaa inay soo saartaan. Balkan waxa ayadaas wax ceeb ma aha. Madaxweynahan masaajidaha kabaha la geliyo ee aan xishoonaynin, ee Ilaahay abuurta aan ka xishoonaynin, dadka Soomaaliyeeda xaqule aan ka xishoonaynin, shalay dhaartay ee u dhaartay dalka inuu difaacayo, kow, diinta inuu difaacayo, intaba ma sameeye. Dalna ma difaaco, diinna ma difaaco, dadkana ma difaaco. Oo haddii uu dad difaacayo, wakaa maanta badaheen la qaadanaya Etoobiya maanta ay duulaanka ay tahay. Waxaa la doonaya maanta inuu Soomaaliya mideeyo, ciidamo micnaha wanaagsan oo islamarkaana isagu ku kalsooyo inuu tababar u furto. Waa dal duulaan lagu soo yahay, isaguna muxuu sameynayaa? Wuxuu dib u laabtay dadkii dhintayna qowraha uu micnaha kasoo intaa muxuu sameynayaa? Lacag uu helay keliya. Xasan Maxamuud, si fiican dhegeyso. Runtii intii micnaha aan kusoo taageeray, Ilaahay subxaana wa tacaala iga cafiyo. Qof la taageero maadan ahayn runtii, qof micnaha la yidhaahdo wanaag lagugu tilmaamo malihid. Anaa hadda runtii kuu sheegaye, maxay tahay? Anigu micnaha dhibaatay kumaadan sameynin, reerkeygu dhibaatay kumaadan sameynin. Anigu maanta reerkeyga magaalada Muqdisho kuma aasno. Wiil maanta aniga la dhashay mise waalidkey, alxamdulillah, way nool yihiin. Dhibaato iyo musiibe Alla subxaana wa tacaala iguma keeno. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dulman ee maanta halka ayada ku dalman ee maanta la leeyahay, iyagoo shalay micnaha qaar ka mid ah sargaale ay halka ku aasan yihiin, aad dusha saarta dhahdeen micnaha dadku waxay ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka usoo micnaha. Bal ka warma haddii maanta aad doonaysa Farxan Qolole lafiis inaad soo qufto, waa ninka aragtay maanta darajada gaaray, sharaftaa lahaa ee ugu daacasnaa micnaha ciidanka dalka soo maro, adaana dishay oo shalay micnaha dee shirqool ku dishay, maantana waxaa artaa inaad meydka sadaqato. Waxaa marka runtii waa wax laga xishoodo. Madaxweyne, xisho, xukuumadda ha xishooto, la taliyaasha ha xishoodaan, Ilahi subxana wa tacaala ka cabsadaan. Xasan Maxamuud iyo arrintiisa halkaas oo baxa. Waxaan rabaa inaan hal ari ku darsado oo ah, waxaa jirta maalin dhexdaas culimo hadashay, culimadaas oo loo soo maray in micnaha ay dadka u sheegaan in qabuurta ay la bixi karaan. Ninka sheekha ah ee maanta ku haya micnaha qabuuraha lala baxo, anigu waxaan u arkaa nin micnaha oo dimiishaha iska qaato, nin waxaan u arkaa micnaha diinta sida saxda oo dee aan u dhaqmayno Ila subxana wa tacaala u baray. Sheekhow, Ilaahay ka cabso. Adigu wadaad baa tahay, siyaasadda ha ku milmin. Adigu micnaha laguma talagelin inaad siyaasad in lagu soo adeegsado tir aa u noqoto dembi micnaha aa gasho. Aniga kuma aflagaadeynay, xadgudub kalena kuma sameynay, laakiin aan noqonin doon wax meel la mara ha noqon, jaraanjar micnaha la fula ha noqonin. Diinta micnaha siduu Alla subxana wa tacaala kuu micnaha kuu baray ugu camalfala, dadkana micnaha way kuu sameyn yihiin, u cadaalad samee. Saaxiib, runtii waa iniga mahad celinayaa sida qurux badan ay daataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.